الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, naftayda iyo walaalahay waxaan u dardaarmayaa Alla cabsidiisa jala jalaaluh. Adduunkuna oo ku badbaadaysaa, aakhirana cadaabka anaad ugu badbaadaysaa. Nolol wanaagsan taqwada ay ku jirtaa. Ogow, nolol macaal ma rabta? Nolol qabooban ma rabta? Nolol wareer la'aan ma rabta? Allahaada ka cabso, rasuulka di'yaal sharcigiisa raac, sunnadiisa raac, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahagaada dhowr, waxay asaga dhowr ku dhahay dhowr, diintiisa dhowr. Carabkaada dhowr, indhahaada dhowr, farjigaada dhowr, maqalkaada dhowr, lugtaada, gacantaada dhowr. Allahaada ka cabso, dadka ha dulminin, dadka ha dulminin. Intaa kadib walaalayaal, afar arrimoodan ka digaya, afar arrimood ayaa naftayda iyo walaalahay ku buraarujinaya oona ka digaya. Arrinta koowaad walaalayaal, gaalada maanta waxay taag sharta maanta taagan ayaan dadka muslimiinta ugu digaya. Sharta taagan, nin saxaabada ka mid ah, Xudayfata ibnulyamaan la dhihi jiray, ayaa wuxuu yidhi dadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay weydiin jireen khayrka soo socdo, gargaarka muslimiinta, guusha ay gaari doonaan, arrimahaasaa dadka weydiin jireen nabigeena calayhi salatu wasalaam ay weydiin jireen. Wuxuu yidhi aniga waxaan weydiin jiray sharta imaan doonto ayaa nabigeena weydiin jiray. Maxaa in shartaas i asiibto cabsi aan ka cabsanayo daraaddeed ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam weydiin jiray arrintaas. Xadiidku waa dheer yahay, mawduucisna hadda ma aha, laakiin shartaan ka digayna inna asiibto cabsadeeda darteeda. Laga soo bilaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nebi kasta, nabigeen waa maxay? Nabigeen maxay maxay? Nebiyaashii ka horreeyey dhammaantooda nebi kasta dhuunta unbaa loo geli jiray. Yaa u geli jiray? Laga dadkiisa, dadkii asaga dhashay. Bal aydan dhegeyso. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kaafiriinta nebiyaashooda waxay ku dhaheen, nebi kasta waa ogowe dadkiisa u dhaheen, lanukhrijannakum min ardina, dhulkaayn idin waa idinka bixinayna, walla waa idinka bixinayna dhulkaayn. Oo dadka dhul dadkay ka dhasheen, dhulkay ku dhasheen, ayaga malaha miya? Dhulku wax kuma laha miya? Ayuha alcaaqil, caqligaadu waa qabtaa, maantay taagan tahay. Muslimiinta dhulku waxba kuma laha, mu'miniintu dhulku waxba kuma laha. Hadda ma dhicin arrintaas. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kaafiriinta nebiyaashooda waxay ku dhaheen, lanukhrijannakum min ardina, walla waa idinka saaraynaa min ardina, dhulkayn. Mu'miniinta dhulkayn wax kuma laha miya? Aw latacuudunna fi millatina, haddii kale waxaad kusoo laabanaysaan diinta inaad kusoo laabanaysaan, cibaadat lasnaam, waxay aabayaalkan caabudi jira aad kusoo laabanaysaan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana adaalimiin, rabbigooda ayaa Ilaahay u waxyooday, nebiyaasha Ilaahay u waxyooday, dhaalimiintan halaagayna, halaagayna. Walanuskinannakum alarda, dhulka idin dejinaynaa gadaashooda. Masaladaani walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhibka ugu badan nebi la dhiba ayaa nabigeena la dhibay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nuurkoon u wada? Tawxiidkan maxaad u wada? Ilaaha keligiis hal caabudo maxaad u leedahay? Sharcigiisa keli hala raaca maxaad u leedahay? Nabigeena waxay la kulmay calayhi salaatu wasalaam, nebi saas loo dhibay maba jirin asalba.
Dhibka ah oo nabigeena qabsaday asagoo jooga waxaa ka mid ah ahlu kitaabka dadka la dhaho, Yahuud iyo Nasaara. Waxay dhaheen subaxnimadii waaga markuu baryo diinta Islaamka soo gala, galabtina ka baxa. Maxaa macnaa? Waxaan ogaanay inuu diinta Muxamed inay diin baheen oo qalad tahay aan soo ogaanay. Saas darteed si loo dhah dadka ay u ogaadaan saasay dhaheen. Xisaab ma laha waxyaalihii gaalada oo nabigeena ku dhibeen calayhi salaatu wasalaam. Saas darteeda diinta wax bay sheegayaan, wax oo xaqna way sheegayaan, baatilna ku darayaan. Yaa ahlkitaab, Rabbigeena jala jalaaluhu dardaartiisa asagoo inuu khayr iyo nuurka ugu yeerahay, baadana ma kasoo ayaana kasoo celinahay. Yaa ahlkitaab, reer ahlkitaabow, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil? Baatil iyo xaq maa iskugu daraysaan? Wa taktumuuna alxaqa, xaq maxaad qarinaysaa? Mas'aladaas walaalayaal, zamankeena waxaa soo baxday, zamankeena waayaan 60, 70 sano ka hor ay arrintan soo bilaabatay. Gaalo munaafiqiin u kaalmaynayaan waxay ku talagaleen, waxay ku naadinayaan la dhahay tawxiid aladyaan. Horta waxay ku bilaabeen, mataqaana, taqaarub aladyaan, diimaha lasu soo dhoweeyey, tawxiid aladyaan, diimaha la mideeyo. Horta ogow, qof kasta muslim ogow, wax diimiyaal la dhaho ma jiraan. Diinta Ilaahay waa mid, Islaam waay. Diinta Ilaaha samada lagu caabudo, arda lagu caabudo, jamiic ambiyaan la imaadeen, rusul dhamaan la imaadeen, waa diinta Islaamka waay bas. Marka qowlkood ay leeyihiin diima u soo dhaweyn, horta waa baatil waay. Nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Ciisa wa Muusa shareecay la imaadeen maahina ma la imaanin diin cusub lama imaanin. Diinta Alla waaxid waa jalla, diin sideed isma bedelin weligeeda, mana isbedelaysa ilaa yawm alqiyaama. Diinta Ilaahay maxaa waayad? Diinta cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligiis la caabudo, wax kale la caabudin, nabiga asaga soo dirsaday la raaco. Horta saa horta u ogow inay diimo jirin. Waxay ku talagaleen in masaajidaha iyo kaniisada iyo meel shii qashan lagu caabudo dhan, wax meel kasta qashan lagu caabudo in isku meel laga dhigo, lagu dhiso. Qof kasta taad rabta gal. Erboораha waa ka jirta arrimahaas, isbitaalaha waaweyn Nairobi hadda ka jirta. Waxaa la dhahaa meel breya unbaa la dhahaa. Qof kasta Yahuudiga waa gala, Islaamka waa gala, dadku tan ay rabaan taan waa oo la daabaco kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo Towraad oo baatil ah oo la bedelay iyo kii Nabiyullaahi iyo Injiil, waxay las isku daabaco, isku meel lagu daabaco. Arrimahaasa iyo wax kale oo fara badan ayaa gaalada ku talagaleen dadka ku wareeriyaan, muslimka asagoo muslim sheeganahay diintiis laga siibo. Qof kastoo arrintaas rumeeyana waa gaal sidiisaba. Diin Islaam iyo diin kale ayaa diinta Islaamka ayaa wax kale lagu dara waa gaalnimo, waa kufrinimo, waa munaafiqnimo. Waxay ku talagaleen ruux asagoo muslim ismoodahay in diinta muxuu ahaa salag hoostiis laga siibo oo munaafiqiin dadka wada noqdaan ay ku talagaleen. Masaladaas waxaa lagu bixinayaa balaayiin, balaayiin, balaayiin ku bixi haysaa. Dada la gatay, culama usuu oo diinta Islaamka wax ka yaqaanan ayaa la wada gatay. Waa taalaa magaaladeena jirtaa, ogow. Nairobi waa soo dhaaftay, waaba taalaa intay ku joogtaa. Masaladaas walaalayaal waa maqlaysaan idaacadaha, tviyaalka, internetaha, waxyaalahan oo lisku maqlaay mise lisku arkahay dhan ay ka socotaa. Ixdar ayuha almuslimu, muslimka qof kasta muslim ahow, qabar kasta muslimadow, mas'aladaas iska jir. Mas'aladaasa wax ayaan kulmayaan xaq iyo baatil meel lagu isuguma shibi karo. Allahaada ka cabso, diintaada faham. Qof diintiisa fahamsaneen wax kasta diina looga dhiga waa raacaa. Tan labaad, gaalo kale ayagana sideedaba diintaba ka tageen, wax diin la yidhaahdo ilaa xaggiisa ka imaaday dhanba cagta ku dhufteen.
Oo caabudayaan shaydaan, caabudayaan shahwadooda, caabudayaan shahwadooda. Dowliyaalkii ayaa arrintaa u dowliyaal duwal ayaa arrintaa u taagan. Ragga ragga ha fuulo, naga naga ha fuula. Ninka hadduu raba laba ha noqdo, laba meelood ha laga isticmaalo. Naagta saas oo kale. Bal iska dhaafe, daanyaraha waa la fuuli karaa, eeyaha waa la fuuli karaa. Ababababababa, wiilkii 13 sano hadduu gaaro waa isbedeli karaa, naago iska dhigi karaa. Qofkii wax ka sheego dhab sijin waa wuxuu ahaa waa la xirayaa. Wax adiga maskaxdaada ka weyn ayaa internetaha ku arki haysaan, waad arkaysaa musiiba. Anta maxaa uga hadlaysaa? Waa magaalada ay ku jirtaa. Adig maxaad eegaysaa? Magaalada ay kula jirtaa. Gaarisa waxaa ka dhacday, dhulkeenna waaye. Wiilaaba nin dariskiisa ah, "Adeerow, igu samey, adeerow, igu samey." War maxaad sheegaysaa? Kaan canugii bilowtaa ninkaana kugu dhac, maxaad sheegaysaa? Ninkii arrintii haddii arrintii yar baaray, waaba arrin jirtaa oo khatar. Anigu waaba ka dhabba sidii gabadha wax u riyaan oo ay u ishtihayso oo kale u ishtihaynaya. Mar hore la abuuray, mar hore la hadleeyey. Arrintii culammada markay baartay, waxaa la soo ogaaday 13 oo reer dhulka ka dhasheen, aabbahayalka la yaqaano, hoyaalkooda la yaqaano, ayaaba isku qolay ku jiraan. Bilaayadaasayba ka shaqaynayaan sidoodaba, ayaguna iskorayaan, waa la korayaa, waaba ka dhabba. "Adeerow, igu samay." Acuudu billaahi alcadiim min ashaytaan alrajiim. Sidaa awgeeda ha laga digtoonaado wiilasha qol gooni u kiraysanayaan. Sideedaba iska jir, meeshan wax baa ku jira. Canugan guriga hooyadiis maxaa ka soo bixiyey? Guriga aabihiis maxaa ka soo bixiyey? Nin Ugandhes ah muslim ayaa cod soo duubay. Waad og tihiin dowladdaasa gaalaba ha ahaatee, laakiin waxaa way fuxshadaasoo aad u qaab daran ayay madaxweynaha ka hor imaaday. Jid kale u soo mareen. Wax allo way arrintaa ka hor imaadsan. Seminaara ayaa caasimadda loogu yeera, seminaara la geynaya, lacaga la siinaya. Wax muslim iyo keyrkood ayay oo arrintaa ka hor imaadsan waa la aruuriyey. Isbitaal, muxuu ah, hoteelo waaweyna la dejiyey. Maashi kaale arag, lacag kaale arag, cunto kaale arag, jiif wanaagsan kaale arag. Habeen habeenaha un baa weeyaan oo wax loogu darayaa wixii ay cabahayaan, muxuu ahaa, shaahiga mase wixii la cabahaya unbaa wax loogu daray. Waa wada dhacayaan ilaa waaga ka barinaya, maba soo toosaya qofkan, waaba loogu talagalay. Caawo dhana la fuula, caawo dhan waa la duubaya, ogow hade la duubaya. Markaasa haddana waxaa lagu duraya cirbidda oo muxuu ahaa naag oo kale qof u ishtihaynahay, ninnimaba ka tegaysa. Si gabadha wax u raadinaysa ayuu marka ayuu noqonaya. Waaga markuu bariyo allehe waryaa, waxaan ma banaan, waxa ma fiican sooma leheen. Xalay khiyaar kale ku samaysay, waa kan fiir. Xalay khiyaarka xalay dhan waxaad samaynaysa. Markaas leedahay waxaan ma banaan, ma banaan aad leedahay, rag ragga guursi ma banaan leedahay. Waa kan hay laba soo nala shaqay, waxaad rabta lacag qaado. Mase waxa weye waa nashrin arrintaana faafinaynaa, caalamka dhan lagaa fiirsana adag waxaa samaynaysa. Waa digtiin nin muslim ee soo diray caalam muslimiinta dhan loo digahay. Isjira ikhwaani, arrintan sababtaan soo qaaday. Wahii wax kula jiri waay, wahii wax kula jiri waay. Wahii dhallinyaradan samaynayeen waad og tahay, gabdhahan waxay samaynayeen waa og tahay. In loo furtay stuudiyo, loo furtay gabdhaha inay maaragtay iscaawiyaan, hadda ay dhar kala gashtaan, dhar kale ay isqaawiyaan, haddana mid kale 10 10 dhar inay gabadha isku bedesho oo isqaawiso magaaladaada ka jirta. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiiru mubiin. Tan waxaa way arrimahan taataabasho maahane, sidii la rabay uguma hadlayahay, waa soo gaabinaya. Arrinta kale ikhwaani, waxaan ku noolnahay bisha aan ku jirna ma taqaanaa?
Afkeena af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa siditaala la dhahaa. Carafo, siditaal, Carafo. Bishii mar kale maxaa waaye? Belzek. Bilahan waa bilihii xurmadda la heeday. Ilaaha subxaanahu wa tacaala maalintii samadahay areelka abuuray, Ilaah xurmad siiyey. Ilaah hori caza wajal: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilaha tiradooda Alla agtiisa waa 12 bilood. Ilaahay kitaabkiisa saas ku ahaatay, amarka saas ku ahaatay. Yowma khalaqa asamaawaati walardi, maalintii samadaha aryaalka Ilaahay abuuray ayaa Ilaahay saas ka dhigay. Minhaa arbacatun hurum, bilahaas waxaa waye, waxaa ka mid ah 4 bilood xurmad gooni ah, dembigeeda laalaab uu yahay, ajarkeeda laalaab uu yahay. 4 bilood, saddexdaana waa xiriiraan: Dilqicda wa Dilxija wa Muxaram. Tan afaraad waxaa waaye bishii Rajab. Bilahan xurmadooda jaahiliyadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka horreysay, zamankii nabigeena jirtay, ayaa bilahan xurmadooda siin jireen. Bilahan marba hadday galaan, bas, qofka waa la dhigaa, seefta waa la dhigaa, dagaal ma jiro. Meeshaad rabta mar qofkii aabbihiisa dilay, walaalkiisa dilay, asagoo arkay far ma saaray maha. Bilaha xurmadda lagu jira darteeda. Waxaa nasiib darro ah, maalintii bishan kow aheeday, waxaa way dadkeena isku xadguday bilaabeen, dadkeena isku xadguday bilaabeen, dadaana dilay, dadaa la dilaya dad. Maxaa la rabaa? Dhaalimiintaas, faasidiintaas maxay rabaa? Inay colka oo dhig badan daato. Goorma? Waa bishii xurmada laheedu waay koo. Arrintaas walaalayaal, dadka zamankeena Soomaalida horta waa u malayna maalinta qiyaam markii la imaado dad badan waxay ku naar tagi doonaan baabka qabiil la yiraahdo. Qabiil ay caabudayaan. Kuwaan gaaladan sooma caabudayaan, farji sooma caabudayaan. Soomaalina waxay caabudaa qabiil. Reer hebel. Reer ruux marba hadduu reer hebel yahay, dembe kale uma dhimin. Sidaysaba reer hebel soo maha, khalaas, dembe kale u harayba maba jirin. Hada dhulm, dulm waay arrintaas. Fasaad waay, diin xumo waay, diin xumo waay, diin la'aan waay, aakhira beel waay. Almuslim akhu lmuslim, almuslim akhu lmuslim, hada kalaamu rasuulu rabbi alcaalamiin. Inama almu'minuuna ikhwatun, kalaamu rabbi alcaalamiin. Wayaal halasgaaro mar qabiilka maha, qabiilka dhinac buu ku galahaya, naar muu kaa difaacaya. Qariiba qaraabadaada waa xiriirinaysa, Ilaah amar ku siiyey waa waajib. Qofkii raximkiisa gooyena waa ahlu naar waay, lacnad Ilaahay ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala ay ku dhacday. Laakiin mas'aladan qabiilka la caabudo, qabiilkaad unba xaq leh, cajiib, ayagoo unba gar leh hortooda arrintaas la dhahay. Jaahilidii hore, jaahilidii nabigeena waqtigiisa iyo ka horreysay, waxay dhihi jireen: "Ana min Khusayata in gawana, ana min Khusayata in gawad gawawtu, wa in tarshud Khusayata arshudi." Reer hebel baan ahay, Khusaya qabiil yar ayaan ka dhashay. Hadday baadiyowto waa la baadiyowna, hadday toosna waa la toosay, khalaas. Arrintan walaalayaal, Ilaaha subxaanahu wa tacaala dhibaato imtixaanka nala imtixaanay waad og tihiin. Dhibaatada la soo maray, abaarta la soo maray, xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaan badidooda la qaaday waad og tihiin. Rafaadka beled iyo baadiye la gubtay waad og tihiin. Naxariista Alle markay timaaday ayaa hadda marka waxaa waye dil fi alashhur hurum bilowgeeda. Walaalayaal, ayna alcuquul? Ayna addiin? Ayna makhaafat illaahi? Islaamnimadeena aawi? Arrimahan aan ka digaya walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala caradiisa si noogu dhicin. Kullu waaxidin mina falyakun daaciya. Qof kasta annaka naga mid ah, Sheekh heblow wax ka sugin, Sheekh heblow, macalin heblow wax ka sugin. War dacwada ihtimaam ha la siiyo, dadka xaqa ha looga yeero, khayrka ha looga yeero dadka. Gurigaada ka bilow, gurigaada ka bilow. Wallah shayaan ma arrimahan oo dhallinyarada ay fiirsanayaan, la fiirsanahay, rag iyo haween, bilaayad meeshaan la fiirsanahay, ha yaraysan.
Caruurtaada adoo dhex fadhiya, adoo dhex jooga, guri kuu joogan ayaa hoostaada kala baxaya. Maba ku ahaba, maba ku yaqaanaanba. Maxay fiirsanayaan? Beli ibaas, beli ibaas. Adduunka meesha ugu dambayso, wax kasta xun oo qurun ah, Ilaahay lacnadiisa sabab u noqonaysa ayaa canugaada fiirsanaya, wiilkaad fiirsanaya. Dadka qaar ayagoo waayeli dhambay fiirsanayaan. Saas darteed wax kasta xun ayaa faafay, wax kasta xun ayaa faafay. Zinadii ayaa faaftay, akhlaaq xumadii ayaa faaftay, daroogadii ayaa faaftay, wax kastoo Ilaahay necab yahay ayaa faaftay. Tan afraad aan ka digayo waa arrintan waay, waxyaalahan oo miidiyaga ku soo shubmay, canugaada iyo gabadhaada ka ilaali, canugaada gabadhaada ka ilaali. Dadaa Ilaahay, dadaa jira, Allah ha barakeeye, dadaa jira, dembigooda Allah ha dhaafe, kulligeen dembigeen Allah dhaafe. Dadaa jira canugooda, wiil gabadhooda sidaa u dhegin, wiilkii sidaa ugu dhegin, waa kin waa dad yar Qur'aanka xifdisinayaan, waa ku dhegan yihiin, habeen iraaray ku dhegan yihiin, meel khayr ay la raadsanayaan. Waa kaasoo dad yar way, laakiin dadkaas walaalayaal dabadii waxaa weye dadka 70 mise 80 maba ka warqabaan hortood meesha wax yihiin, maba ka warqabaan. Digtii tan kale aan ka digaayo waa tan, walaalayaal. Xadaarada maanta socoto hilaag waaye. Nas'al Allah salaama walcaafiya ilaa man raxima Allah. Qof Ilaahay u naxariista maahin, qofka badbaaday ayaaba yar. Qofka weynaaba ka badbaadayn, qofka weyn oo caaqilka ah waxyaan adoo doonin ay bahayaan xumaata horta taalla, sidaas hortaada yaalla. Famaa baaluka qof dhalinyaro ah oo aan guur aan haysanin oo marka waxaan fiirsanahay. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Walaalayaal, alfiraaru ila Allah, war Ilaahay aan u cararno jala jalaaluhu, Allahayna diintiisa aan qabsano. War aakhiradaana ra'sumaalkaada ha iska baabi'inin, ra'sumaalkaad adduun ha ku fikirin. Adduun waay, adduunkan waxa waay meesha imtixaan aad u joogta maahina, meel permanent ma aha, temporary waaye. Imtixaana lagu keenay, maalinta imtixaanka waqtigiisa dhammaadana waa lagaa qaadayaa. Bay marka wixii aad horumarsatay unbaa ku sugahaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalinta Allah hortiisa iskugu imaanaya jala jalaaluhu, banki qiyaama laiskugu imaanaya. Wayawma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaari yatacaarafuuna baynahum. Maalinta khalqiga Ilaahay soo shirinahay, waxay la too yihiin ay u malaynayaan adduunka inay ku soo nagaan ilaa saacadoo maahe. Yatacaarafuuna bayna, meesha dadku isgaranayan, waa isgaranayaan, hiblow hiblow waa isgaranayaan. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah, waxaa khasaaray kuwa Ilaahay la kulankiisa oo beeniyeen, kuwaasaa khasaaray. Walaalayaal, Alla hortiisaan istaagaynaa, Alla hortiisaan istaagaynaa, meeshaas lagu kulmayaa. Nolosha cayaar ha u qaadanin, nolosha cayaar ha u qaadanin, sahal sahal ha u qaadanin, ha fududaysinin Allahaad, ha fududaysinin diintii sharciisa, ha fududaysinin. Haddaad qof wax garanay tahay, naftaada u tur, naftaada u tur, Allahaada ka cabso, diinta noolay. Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam dibanka qiyaam unbaa lasku arkahaya alayhi salaatu wasalaam, meesha unbaa lasku arkahaya. Sunnada noolay, diinta noolay, Qur'aanka baro, Qur'aanka baro, Qur'aanka baro, Qur'aanka baro, ku dadaal, faham, ku dhaqan diinta, diinta u murug, diinta u murug. Adowgeeda waa aqoodeeda, duqaaqdeeda diinta waa badatay, xisaab dhaafay noqotay. Meel kastay joogaan, meel kasta geedka ma jiro ilaa hoostiis waa la taagan yahay. Ahlu shar, ahlu fasaad, ahlu lacna, ahlu nifaaq, ahlu kufr, geedkaas hoostiisay taagan yihiin. Allahna subxaanahu wa taala aan ka cabsano, badi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena saligiisa aan badino, khaasatan maalinta jumcada ah. Ilaah subxaanahu wa taala arrintaana faray: ina Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanu sallu alayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik ala cabdika rasuulika Muhammad nabiy lummi kama sallayta ala Ibrahim wala ali Ibrahim innaka xamiidun majid. Allahuma baarik ala Muhammad وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، عن سائر صحابة نبيك أجمعين، عن التابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا سميع الدعاء، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.